Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaro, soo dhawaada. Mar walba waxaan u shaqeynaa ama aan ka shaqeynaa inaan idinku dhiirigelina inaad maalgashataan dhulkiina hooyo, ka faa'iidaysataan jaanisyada maalinlaha ah ee soo baxo. Jaanisku nuucuu raba ahaado, hadduu boos noqdo, hadduu nus boos noqdo, haddii boosas badan uu noqdo, waan idinla hortaagana insha Allah, waana idinku dhiirigelinayaa mar walbo iyo xilli walbo. Waxaa joognaa Lafoole. Wax badan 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 baad idhahdeen Lafoolaa dhulka rabnaa, Lafoola dhul nooga soo geli. Lafoolaa joognaa maanta. Laamigaa hadda ka deganay, weliba laamiga meelaan u dheereen oo balooka labaad ee laamiga ah baan tegi doonaa. Meel area biyihii korontadii leh, laamigana u dhow oo weliba laamiga aad ka arki kartaan baan rabaa inaa idin korgeeyo. Lafoole, ceelasha biyaha, carbiska, waxaasoo dhan ilaa Afgooye ka tag, waa dhulalkii aadka loo degay xilliga qaxa. Qaxi wixii ka dambeeyana magaalo iska noqdeen, oo dee qaxi kadib aba ceelasha dhanba ay noqotay caasimad. Si fiicana loo degay, dhul ahaan way qaaliyooday, qiimaheeda wuu kobcay, deegaankeedana wuu ballaartay. Meeshaan hadeertaan kulley waxaa aragtaan tiitiin iyo geedo iyo wax lamida, waa saa aragtaan, waana la degan yaho. Meeshu laamiga kama foga, laakiin deegaanka mar walba goofleyda ma qurxiyaan. Macnaha inta badan ayaga dhan isku mid maahan. Dad oo wax fahansan oo dhulka inta maalgeliya, wadooyin u bixiyo oo qurxiyo oo kala kiciyana way jiraan, laakiin intooda badan farma ka taabtaan, meeshooday iska deganaadaan. Wabilaahi towfiiq. Dan kama yeeshaan haddii dhinacyada laga degdega. Xitaa waxaa laga yaabaa mararka qaar in dhulka cabir ma lagu dhiso goofaha markuu yahay oo dee baadiyahaas uu iska noqdo. Markuu deegaan noqdo, haddaa dhahdid jiingadan meesha ka dudumi, wadooyinkaa la bixina, inay kugu adkeeyaan ay diidaan dhici kartaa. Marka eriyadan hadda dad goofleyin waa degan yihiin, dad kaleeto meesha soo degayn waa degan yihiin. Laamiga waa kaasaa, mootooyinka maraayo kolley indhihiina macalin idiina waa arki kartaan. Ani laamiga waxaa isleeyahay dhulkan baloog xitaa uma jiro, laakiin waan iskaga dheeraaday si dee aan hadhowdii baloog intuu ka macnaha qiyaasteeda inta ka bato aynan ceeb iigu soo noqonin. Marka baloogaan iska dhahay, macquul inuu baloog ka yaraado, laakiin way adagtahay inuu ka badnaado, ma dhici karto. Halkan marka Lafoolo waayo, waxaa ku yaala laba boos. Labadan boos iskuma dhegano, mid mid ay u kala yaalaan. Waa laba boos, labadooda waa iib, wayna macnaha iskumana dhegano. Taa la socda, cabirka ay ku fadhiyaan waa 20 20. Mid kasta waa finti, mid kasta cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20. Sharciga dhulkan uu leeyahay waa rasiidii sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Laamiga intay u jiraanna maasha Allah indhihiina ku aragtaan. Zoom xitaa ma dhihinin, kaamirada caadi oo ugu qabtay. Sidaas waadaxa ah baa gawaarida iyo mootooyinka wadada isticmaalaya loo arki karaa. Lafoole waxay ku jirtaa deegaanadii xilliga xitaa dowladii dhexe aadka u shaqeynaya, ama jaamacadaha loo soo aado ama beeraha loo soo aado. Boosaska marka sharcigoodu waa Siyaad Barre, maadaama ay laamiga u dhow yihiin. Dhulku markuu laamiga u dhow yahay inta badan Siyaad Barre waaye, laana sharciyeen iyo in la sharciyeeyo waqtigaa way gaartay. Laamiga waa kan, kama foga, waa deegaan meesha oo korontii biyo way leedahay. Waxaa ka dhisan kartaa waxaa rabtid. Haddaa rabto xitaa inta oodato ah waxaa ka dhigan kartaa meelaad xoolo ku xareysato ama shaqooyin kaleeto qaas kuwa ku qabsato. Weji kastaa kaaga bannaan, maadaama dhul laamigana u dhow uu yahay, meeshuna ay deegaan tahay. Labadaas boos cabirkoodana waa waasac, oo waa dhulka inta badan dadku ay jecel yihiin. Dhulku markuu 20 20 yahay, dadku aad bay u xiiseeyaan, u jecel yihiin. Labadaas boos oo fintiyaasha ah waxaa idin iri iskuma dhegano, laba boosoo laba meel ku kala yaalaan waaye, laakiin way isku muuqdaan. Ade hal boos miya mase laba boos, wax saas camal ah u dhexeeya, ama boos iyo jid intaasaa u dhexeyso. Mid walba waxaa lagu rabaa lacag 10,000 ah. Dhulku waa finti, la soco, waa 20 20 cabirkiisa, waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Laamiga Lafoole wuxuu ka yahay balooga labaad. Inta jaanis uu haysto fiiri, macnaha lama xisaabin karo jaanisyadiisa. Qiimaha uu yahay iyo meesha uu ku yaalo Waa kaafiya kala dheeri. Dhulka laamiga balooglabaadka ah intaas waa ka qaalisan yahay, laakiin saa ogtihiin iyo shaqadeenaba say tahay, annaga ma ku bandhigno dhul oo ziyaado laga raadinayo, ma kusoo bandhigo dhulka anigoo qiimaha ugu dambeeya kusoo bandhigo aan haddana idinka hooya la ahay oo mar walba waxaa leedihin waxaa la dhimo, waxaa la dhimo, intee loo socdaa? Marka horaaba waxaan kasoo hadlay ama aan micnaha dadkii hadal meel soo wada dhignay ugu dambeyn ah, meel kaloo aan aadaya iima furno, leanna waxba sooma reebanin. Sababaha aan u diidayo dhulka inaan qiimaha ziyaadada kusoo bandhigana waxay tahay xitaa dadku damci maayaan. Dhulku markuu jaanis ka muuqdo ama qiimo macquuloo dadku ay awoodi karaan loo sheego, qof walba wuu haminayaa inuu qaatuu rajeynaya. Laakiin haddaad tiraahdid dhulkan tusaale ahaan 10,000 waaye, laakiin 15,000 kusoo bandhig, kuma shaqeynayo, lianna 5,000 oo ziyaado ah inaan saaro waxaa ka istafiidaya ma lahan. Waxaa laga yaabaana inaan la damcinba. Qiimaha uu maraayo qiimo ka hooseeyaa kusoo bandhigaa, qiimahaas ka hooseeya weliba qiimaha ugu dambeeyo oo qofkan last uu wax ku gadanayo aa wax kusoo bandhigaa. Inaad dabeecadahayga iyo shaqooyinkayga aa fahantaanna waa muhiim si aan u wada shaqeyno, leanna dad wada shaqeyn ka dhexeyso isku xiran aan nahay, khayrkana isku caawiya, shartana ka wada hortago. Ilaahay aakhiraha nagu kulmiyo Jannaatulfirdows. Laakiin aa isbarane, dhulka aan aniga soo bandhigo gorgortan badan maka furno. Macquul meelaha qaar in wax uun laga dhimo, 1,000, 2,000, dhulalka qaar in laga dhimo oo haddii laga sii riixa laga riixi karo way dhici kartaa. Laakiin inta badan dhulku markuu bilaa gorgoro yahay, waa idin sheegay, waxaa idin dhahaa dhulkan aakhirkiisa intaan ah. Muuqaal kastana waa idinkugu sharaxaa sharciyada isbedbedelka dowladaha, wax saameyna dukumentiga kuma yeesho. La foolana qofkan garanaynin waa marka aa ceelasha biyaha soo dhaafto. Ceelasha biyaha dabcan qof walba wuu yaqaanaa. Dadka qaaraa waxay ku oranayaan ceelasha biyaha Xamar may ka tirsanta? Xamar kama tirsana, laakiin Xamar ayadaa u baahan hadda, waayo waxay noqotay magaalo intaasoo xaafadood leh. Waxaa u maleynaa marmarka in oo laga dhigo xaafado oo waaxa kala duwan aho si casriya looga shaqeeya, sida ay u fiday ama ay u ballaaratay ama ay u kobacday dhul ahaan iyo dhismo ahaan iyo qiimo ahaan intaba way kobacday. Marka ceelasha markaa soo dhaaftid La Foolaa imaanay. Waxaana xaqiiqo ah in ceelasha biyaha ilaa Afgooye gobolka Banaadir lagu dari doono, le-anna wayba isku darsan yihiinba, kalama go-na. Marka magaalada Muqdisho salkeeda kasoo baxdid ilaa aa Afgooye imaadid, meel duura ma soo mareysid, dhul isku xiran ama magaalo isku xiranaa soo mareysaa. Dadka ceelasha degan waxbarashadoodii shaqadoodana Xamaray u aadaan qaarkood, qaarna ceelasha waxbarashada taalay shaqooyinka yaalay ka shaqaystaan. Marka waa magaalo isku xiran, waana muhiim inay israacaan oo Afgooye ilaa ceelasha, Afgooye ilaa Xamar dee laga dhigo gobolka Banaadir, Balcad ilaa sidoo kaleeto Ex Controlna laga dhigo gobolka Banaadir. Muhiim waayo. Waa.